Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Dhammaan xaadiriinta, culummada iyo madaxda midowda iskuullada Banaadir iyo ardada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahad aan la koobi karin, fursaddan iyo kulankan inoo qadaray, inoo fududeeyey. Waxaan u mahad celinayaa ragga soo qabanqaabiyey oo maamulada iyo macalimiinta iyo ardada ah iyo inta soo xaadirtayba. Runtii kulankan waa kulan qiimo badan oo qaali ah, waa kulan soo muujinaya oo nooleynaya islaamnimada iyo midnimada ummadda muslimiinta ah. Dadka muslimiinta caqiida ka dhaxaysa, diin baa ka dhaxaysa, dan ayaa ka dhaxaysa, mustaqbal iyo ujeedooyin baa ka dhaxeeya. Dadka muslimiinta dhibaatooyin badan baa maanta haysta. Dhibaatada ugu daran oo cadowga ugu daran waxaa weeyaan dhibaatada Yahuudda. Latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanu alyahuud. Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan. Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan, Hunduus badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey. Marka annagu inaan istaageerno oo istaakuleyno ayaa laga maarmaan ah. Haddaan la istaakulaynin oo aan lays maaragtay taageerin, guul la keeni maayo. Dadka gaalada ah ama dadka cadowgaahi way istaakuleeyaan, way istaageerahayaan. Waa arkaysaa Maraykan iyo Ingiriis iyo dowlado badan oo aan u dhoweyn Falastiin ama aan u dhoweyn waddamada Carabta ayaa taageerahaya. Qur-aankeenna kariimka wuxuu noo sheegayaa haddii muslimiintu aysan istaageerin oo waajibka ay mudan yihiin aysan gudanin, fitnaa dhacaysa, fasaad baa dhacaya. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuh takun fitnatun fi lard wa fasaadun kabiir. Kuwa gaalada ah way istaageerayaan, way istaakulaynayaan, way maaragtay isxoojinayaan. Haddii ayna idinkuna isxoojin oo idinku ayna istaageerin, fitnaa imaanaysa, fasaad baa imaanaya, dhibaataa imaanaysa. Marka maantay in Masjidul Aqsa la haysto oo muslimiinta la laynhayo, waxaa lagu gaaray waa kala daadsanaanteenna, waa kala maqnaanta muslimiinta, waa tafaraaruqa muslimiinta wey. Halkan aan joogno maantay, annagoo la ogyahay tabarteenna iyo xaaladeenna, ayaan waxaan u soo baxnay inaan muujino dareenkeenna aan ku taageersannahay walaalaheenna muslimiinta ah. Inkastoo aan duruufaysannahay, laakiin taageero ayaan awoodnaa, garab istaag ayaan awoodnaa, duco ayaan awoodnaa, in aan dareenkeenna muujinno ayaan awoodnaa. Dalka Soomaaliyeed maantay waxay qabsan lahaayeen ayagu ama ummadda kale u qaban lahaayeen, waxa u diidan waa kala maqnaantooda weeye. Marka dhibaatada ka taagan adduunka waxayna baraysaa in dib layskugu noqdo, waxayna baraysaa in la xisaabtamo, waxayna tabaraysaa in meesha laga kaco. Marka ka culimo ahaan waxaa weeye taageeriddan iyo banaanbaxan iyo iskumaatinkan baa taageersannahay, waana ka midnahay insha Allahu tacaala. Ardada waqtigooda soo hurtana Allaha ka abaalmariya aan leenahay insha Allahu tacaala. Takbiirta iyo maadda Ilaahay ayaan qayb ka nahay insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaa weeye dadkeenna Soomaaliyeed iyo madaxdeenna iyo mas-uuliyiinteenna intaan ayaa darsi ugu filan, casharkan baa ku filan in ay waxa sugaya ay fahmaan, inay fahmaan mas-uuliyadda u taalla ummadda Soomaaliyeed, waxay qabsan lahayd ummadda Soomaaliyeed, waxay u qaban lahayd adduunka. Waxaa loo la-yahay kala daadsanaanteenna weeye, tafaraaruqeeda weeye. Marka inaan midnimo muujinaa loo baahan yahay, inaan walaaltinimo muujinno ayaa loo baahan yahay. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta walaalo weeye, iimaankana walaaleeya, islaamka ayaana walaaleeya.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u gargaaro muslimiinta. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin, allahuma ansur ikhwaanana fi kuli makaan, allahuma kun lahum cawnan wa muciina, allahuma kun lahum naasira, allahuma ansurhum calaa acdaa'ihim wacaduwika, allahuma calayka bilyahuud, allahuma calayka bisahaayina, allahuma calayka biacdaa alislaam, fainahum laa yucjizuunaka, allahuma khudhum akhda casiizin muqtadir. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.